Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xoojinta isdhexgalka bulshada ku nool Gaalkacyo, islamarkaana ujeedada laga leeyahay ay ahayd in laga wada qayb qaato horumarinta degmada, ka shaqaynta amniga mid loo siman yahay, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee barakacayaasha, xubno matalaya ururada haweenka degmada Gaalkacyo, kan dhalinyarada degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhalinyarada iyo haweenka matalaya mid ka mid ah qowmiyadihii kasoo jeeday deegaanada kale ee dalka, kuwaasi oo kusoo barakacay muddooyin fog magaalada Gaalkacyo. Waxa ayna Xuseen inay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan wax kasta oo ku aadan ka shaqaynta amniga iyo horumarka degmada, dhib iyo dheefna ay la qaybsanayaan walaalahooda ay u yimaadeen.
Intaas waxaa ii dheer dowladdeena sharafta leh ee Galmudug, waxaan ku salaamayaa 114-aan ku salaamayaa. Intaas waxaa ii dheer maamulka ee dowladda hoose ee nagala qayb qaatay, agaasimaheyna ee sharafta leh inaan isku darsanno oon kor u kacno nagala shaqeeyey, agaasimaha arrimaha bulshada Daahir Maxamed Cilmi ayaa. Intaas waxaan ku daraa ikhwata fillah, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaa waxaan ku salaamaya 114-ta. Guddoomiye, haddii macnaha gacanta na qabata, annagana waa kula qaadaynaa, waayo hiil baan leena, hoona waxaan ka rabnaa dowladda. Intaas waa isla fahanaa umalaynaa. Macnaha haddii wax la qaadaayo, gabadha Gaalkacyo bac haddaa intay qaada baabuur ku dhex tuurta, in ku dhex tuurna diyaar muuna? Ninka dhalan yar ee Gaalkacyo joogo hadduu buuq qaato, in buuq qaadan diyaar muuna? Wiilka Gaalkacyo ku nool hadduu macnaha qashin qaado, inaan qashin qaadan diyaar muuna? Annagana dowladdu waxay nool diyaarta hadday biyo cabaan inaan biyo cabno. Arrintaas isla helna. Hadday iyagana baraf cabaan, annagana barafkaan cabaynaa. Hadday biyo kulul cabaan, annagana biyaha kulul cabaynaa. Hadday baahdaanna waa baahanaynaa. Diyaar muuna?
Mahad mudan oon aad iyo aad u salaamaya maayarka degmada cusub, ku-xigeenka cusub, agaasimyaalka cusub, waayo waa kuwa noo bixiyey ifka. Ilaa annaga maayar hore waa soo jiri jirin, agaasimayaal hore waa soo jiri jireen, waxaan ka hadlana weligeena maqlan. Marka mahadda ayagaa mudan. Taas waxaan leeyahay reer Jareerweynow, waa naloo ogolaaday isku dhexmilanka, waa naloo ogolaaday maanta, saasaankeeda noo muuqata. Waxaan rabnaa in aan Gaalkacyo guryo ka dhisanno si aan doorasho usoo galno. Haddii aan 100 guri ka dhisanno, aniga liima diidi kara inuu tartamo maayarka degmada. Wax ii diidi kara ma leh. Maayarka degmada inuu tartamo waxaa iga celinaya inaan hoy ku lahayn Gaalkacyo. Buushashka intaas ka dhaafno, aan filooyin dhisanno.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Samsam Maxamed Colaad, ayaa sheegtay in ururka haweenku ay soo dhaweynayaan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamed Cilmi, ayaana ugu dambeyn kulanka ka hadlay.
Aad baan kaga mahad celinayaa sida qurux badan maanta meeshaan noogu timaadeen. Waxaan rabnaa bulshada beesha Jareer Weyne, maadaama Gaalkacyo ay mug fiican ku degan yihiin, inay haddana qiimo fiican ku dhex joogaan oo ay dhammaystiran yihiin. Wax kasta oo bini-aadanku ku horumarana ay samaynayaan. Wax kasta oo degmada Gaalkacyo horumar, hadday amni tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay fayadhowr iyo horumarin kasta bulshada u baahan tahay, waxaan rabnaa inaan lambar kow noqotiin. Dhammaan waa laidin garab taagan yahay. Hooyadu hadday wax tabato, ururka haweenkaa jooga, ilaa shantataas ka bilaabatana waa ku tegaysaa meel aad meesha rabto. Dhallinyarada waxaa u jooga guddiga dhallinyarada, iyagana oo u diyaarsan. Waxaan rabnaa bulshada inaad waxna ka ahaatiin, adinkuna wax ahaatiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.